Taliska booliiska Soomaaliya oo maanta shir jiraa'id ku qabtay degmada Wadajir ayaa waxay faahfaahin ka bixiyeen isku dhac khasaare sababay oo dhex martay koox hubaysan iyo ciidamada booliiska degmada Wadajir maalintii shalay ahayd. Ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa iyagoo ka horan sugidda amniga degmadaasi waxay gacanta ku dhigeen mooto bajaaj taargala'aan ah, waxaana intaasi kadib mootadaas qofkii watay uu wacday rag hubaysan. Dagaal kooban oo dhex maray ciidamada booliiska iyo kooxdii hubaysneed ayaa sababtay inuu geeriyoodo askartii booliiska ahayd mid ka mid ah, mootadana hore u qabtay, waxaana mar kale dagaal uu dhex maray gudoomiye ku-xigeenka amniga degmadaas oo ku soo dhex dhacay halka falka uu ka dhacay. Taas waxay mar kale sababtay in raggii ciidamada la dagaalamay mar kale iyaga iyo guddoomiyaha ilaalo watay ay dagaalamaan, waxaana laga dilay kooxdii hubaysneed hal qof, halka laga qabtay laba ruux oo dhaawaca iyo gaari nooca Soomaalida u taqaana saaruuf. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan ayaa dhacdadan ka warbixiyey maantay, isagoo sheegay in qayb ka mid ah raggii weerarkan geystay weli lagu daba jiro, qaar baxsaday, dhowaanna sharciga la horkeeni doono.
Waxaan rabaa maanta inaan halkan ku caddeeyo dhacdo ka dhacday degmada Wadajir 9-kii bishii 11aad 2021-ka oo shalay ahayd abbaaro 4 saac subaxnimo. Waxaa checkpoint ka tirsan checkpointiyada saldhigga Wadajir uu ku leeyahay degmada Wadajir, ayadoo howlihii howl maalmeedka ka socda, amarkii lana fulinayo amarkii taliyaha booliiska Soomaaliyeed oo ahaa sugidda amniga iyo la dagaalanka burcadda habeenkii dadka dhacda. Waxaa saldhigga Wadajir qaaday tallaabooyin lagu samaynayo checkpointiyo tiro badan ee waddooyinka waaweyn ee degmada soo gala. Ayadoo ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu gudanayo waajibkii checkpointiyadaas, ayay waxay qabteen mooto taarga la'aan ah oo watay muwaadin Soomaaliyeed, waxayna ku amreen in mootada sharcigeedii uu soo keeno lana waafajiyo sharciga, maadaama aysan taarga lahaynna lana gey doono saldhigga Wadajir. Markii goobta la dhigay, milkiilihii mootada wuxuu taleefon ka wacay gaari saaruf ah oo taarga la'aan ah oo ay saarnaayeen afar askari iyo nin xidiglaa oo lagu magacaabo Xasan Daandurey oo ka tirsan Turkisom. Markii ay goobta soo gaareen, askarigii booliiska ah waxaa u soo degay laba nin oo tuuto sidata, waxayna ku bilaabeen xabad. Goobtii waxaa ku geeriyooday askarigii booliiska ahaa oo asagoo gudanaya waajibkiisa lagu soo weeraray checkpointigiisa. Xabadihii markay dhaceen, askarigii askari la socday ayaa iska difaacay qolyihii wax soo weeraray ee uu hogaaminayay xidigle Daanduray. Ayagoo xabaddii ay socoto ayaa waxaa si lama filaana waddadii ku soo galay guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada Wadajir oo asagana isla markii xabadihii la hujiyey asagana iska difaacay. Waxaa goobtaas ku dhintay askarigii lagu soo weeraray booliiska asagoo waajibkiisa gudanayay lagu dilay goobtiisa shaqo, iyo xabadihii dhex maray guddoomiye ku-xigeenka siyaasadda degmada iyo qoladii wax soo weerartayna waxaa ku dhintay hal qof kale oo askarigii booliiska laba ku yahay iyo laba nin oo ku dhaawacantay. Qoladii soo weerartay goobta ayaana mid ka dhintay, labana ka dhaawacantay. Goobtaas waa goob sharci ah oo kontarool ahayd, booliiska Soomaaliyeed waajibkiis uu ka gudanayay. Mootada la qabtayna sharci daro ahayd. Qolada soo weerartayna waxay goobaysay mootadaas sharci darada lagu qabtay, waxayna si xooga ku fura rabeen mootadii. Markii ay askariga dileen, waxay goobta ka kaxaysteen mootadii, waxayna hore u qaateen qorigii uu lahaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee uu watay askarigii goobta lagu dilay ee shaqaynayay. Haddaba bulshada Soomaaliyeed waxaan uga digaynaa dhammaan mootooleyda iyo dadka wata baabuurta taarga la'aanta ah ee magaalada gudaheeda ku kaxaynaya, sharci dara waaye. Ciddii lagu qabtaan tallaabo sharciga laga qaadi doonaa. Mana jirto sabab lagu dafiri karo askari boliis ah oo shaqaynaya in goobtiisa lagu soo weeraro laguna dilo. Waxaana ka qaadi doonaa tallaabooyin, waxaana u xiran dad saddex qofood ah oo ku eedaysan arrinkaas. Xidiglaha watay gaariga saarufta ah wuxuu ka tirsan yahay Turkisom, waxaana lagu magacaabaa Xasan Daaduray, waana lagu garab taag, waa lagu daba taagan yahay insha Allah, waxaana la waafaji doonaa sharciga.
Hadalka afhayeenka booliiska Soomaaliya waxa uu ku soo aaday iyadoo shalay Muqdisho shir jiraad uu ku qabtay gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Wadajir oo uu sheegay in maleeshiyaad hubaysan weerar ay ku soo qaadeen ayna doonayeen in ay u geystaan dil. Yunis Duraan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.